Wajaale waa laga dhacay, Berbere waa laga dhacay oo Allahu akbar, Allahu akbar, soo baxa meef inoo buuxiye meesha lalaa Gabiil hadalkeeda daa. Maxaa dadkii may sii nacayaan? Xisbigii maa laga sii yaacaya?
Dee maya, marka horeba inay kuwaa ku xisaabtamaan ma maaha. Gibile iyo Wajaale iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo waxaan cod uma yaallo xaqiiqiyan, hal cod kama helayaan dhulkan. Marka waa gobollo laysla sii yaqaano oo meesha dee Hore waa kaa qaadno kaadi, bal salaanta noo dambaysa.
Maaraadhe. Dhammaantiin waan salaamaya.
Salaanta dadku kama fiicnide Galmudug markaa dhamaystirna dee kasoo baxa muudka kowdhe. Marka waxaa meesha yaallaa dee inaan total bay marka horeba Wajaale iyo Gibiley iyo Hargeysa codmuu oliyo Saaxil dee inaan soo saa moogi.
Waay.
Wax codaba inay ka sugaan inaad habeenkii xalay ahaa ee tegey cidina uguma soo baxayso. Intan meesha yaacaysa ah waa in yaroo ciidagalaayo waxoogaa Isxaaqa iyo in yaroo Ayuuba oo isku timida meesha yaacaysa. Anugu intaan warka ka hayo wax kaloo meesha yaacaya ma leh. Intaasna micna samayn mayso, Isxaaq bay u badan yihiin. Marka politigu waxa uu yahay dee cod inay xaqiiqa inaan iska hadlayaan taa iyada haba ugu sigin. 480,000 ee cod ee yaalla Maroodijeex gebigeedaba 400 Muusa iskaloo laabta saaranaya.
Okay, Berberana.
97,000 baa Saaxil yaallo, 7,000 baa u gooyaga, 90,000 ba waa Kulmiye weeyaan. Laba Cali kuma hadlayso. 490,000 bannaan bay u yaallaan. Marka dadka yaa been loo sheegi.
Wajaaliyo Gabiilena, Wajaaliyo Gabiilena.
Dee Wajaale Gabiilena Maroodijeex baa hoos imanayaan.
Waa run.
Wajaale iyo Gibile 88,000 baa yaallo, isku wada diro waa Maroodijeex bay hoos imanayaan. Waa codadka Maroodijeex yaallo dhan ayaa isku hoos imanayaan. Waa afar marka la isku wada geeyo dhammaantood waa 480,000 oo cod.
Waryaa Beligubadla ku jira xataa.
afar boqol iyo labaatan kun waa qaadanaya ya.
Beligubadla xataa ku jira, haye.
Bibi waxaaba ku wada jiraan wuxuuba dhammaantood.
Waay, Booramana.
Marka ya marka 480-kaas 400 waa qaadanaya oo laba Cali ku wada hadli karin. Anaa middaa ku wadi gidaar
Okay, Boorama maxaynu reebnaa? Boorama maxaynu siinaa?
Dee Boorama 200 ay Boorama waxa yaallaa 180 baa yaallo. 180-ka dee 80,000 bay noo goynaysaa. 100-ka haba qaateenba ama inagu sii badinba.
Waa sax.
80% inoo go, 80,000 inoo go, 100-ka ha qaateen. Iyo 400 iyo 400 ee Maroodijeex yaalla soo 480 maaha?
Haa.
Iyo 85 Saaxil yaallo, laba Cali ku wada hadli kara, isku dar.
Waxa weeyaan 480, 525.
Waa Haa, markaa codkii Somaliland wankii mili kala barta horta xaggaaba ku dhaafay.
Haa.
Iyadoo caynkaa bartaa la taagan yaho gobol kaleba la gaadhin.
Burcaan tagnay.
Burcaa lasla tegayaa iyo Caynaba iyo waxa lasla tegaya soo maaha? Iyo Sanaag.
Haa.
Marka Caynaba iyadoo soo qaybtii go'day bay Dhulbahantii go'ay bay kasoo hadhay markaa iyadu soo maaha?
Waa gobolka Sool bay ka mid tahay, Soosha Galbeed weeye iyada iyo Oogyo iyo
Caynaba siday u dhantay waa Kulmiya. Caynaba laba Cali kuma wada hadli karto.
Waan gartay.
Kulmiyaas ka haystaa taas.
Waa taa wadi, haye.
Ama gobolka way isku wada geeyo, 233,000 oo cod baa yaalla gobolka Burco.
150 nasiiba, 150 nasiib.
May, habay nagu sii badinba, 100 keliya habay nagu sii badinba. Inta kale ha qaateen. Eeg, waa 100% keliyaba. Dee sidaasaan kusoo baxnayba iyadoo meel kaleba la aadin bay.
Waay, kii Maxay markaa Sanaagna?
Sasaabo. Wadaaba meel kaleba ha aadin, Sanaag oo kasiiba.
Ma ilaa Ceelafweyn Gar Adag, Ceelafweyn, Yufle.
Waxaaba ugu dar, waxaaba iskugu dar. Intaa aan iminka aan kuu sheegay oo keliya
675.
Dee maxay misaan marinaaba?
670.
Dee ha, markaa maxaa yani maad kasii laga sii wada hadliba.
Wixii luma imisa maxaa lumi kara, maxaa la waayi karaa marka la wax walba la waayo marka?
Dee waxaan iminka xisaabiyey waa 1 million codkii, laakiin codka Somaliland yaala waa 1,200,000. Marka milyan iyo labada boqol, labada boqol waxaa loo tuurayba dadka dhintay, kuwii gaboobay, inta xanuunsan ee soo kici karin, kuwa dhoofay ee wadamada qurbaha tegey iyo kuwa wadamada jaarkeena tegey.
Tahriibtay.
Waxaasoo dhan 200 u go, milyan inoo soo reeb. Milyankii 80 100 aynu ka soo qaadanay ee 80 aynu ka soo qaadanay saa Awdal ka soo qaadanay.
Boorama. Waa 80, haye.
Iyo 400 Maroodijeex inoo yaala waa 480 soo maaha?
480.
80 Saaxilana inoogu dar.
Waxa weeyaan 502, 535.
Dee intaa horta kala barta baan ku dhaafnay codkii Somaliland milyankii codeynayay. Xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Haye, kala barkii waxaan dhaafnay 35 bay dhaafnay.
Burcana waan la qaybsanaynaa.
Burcana 70, Burcana 50 nasiib.
Meel kaleba ha Dee konta ka soo qaad, inta kaleo dhan iyaga sii bar. Hadday soo baxaan gar halkaa kaa taabtay, ay baa kaa taabtay.
Waryaa wallaahi waxbaa jiro wallaahi warniyo marka waa cajiibe.
Meesha been baa dadka loo sheegaya. Maxay baa israacay iyo laba qabiil baa san isri iyo laba bahal baa san, waxaas waxba kama jiraan.
Kaabaa raacday iyo aye.
Halka milyan ee codka Somaliland yaalla, 400 oo Maroodijeex yaalla u diyaar ah. Laba calina ku wada hadli karin. 80 Saaxilaa lagu darsanaya iyo 80 Awdal ah. Maxaa kale meesha yaalla?
400 misena siinaa?
Maya, xigmaa.
Dee 480,000 iyo 80,000 baa uba heli karaa. Ilaan Ciidagala waan ogaho, uma codaynayaan Ciidagala, taa anaa ka hubaa.
Ciidagala weligood Faysal bay codayn jireen weligood yaallo.
Haa, Ciidagala intooda badan.
Xigmaaga waxaan ku weydiinayaa adeer, waan ku salaamaya marka hore. Waxaan ku weydiinayaa yani Hargeysa maxaa tiri mise codka yani Maroodisheex codkooda waa mise inta cod isu wada geeya waa misaa tiri dhammaantood?
450.
485,000 oo cod wey.
Marka May, waa isku jeedaa ilaa Gebile, waan garanaya waxaasoo dhan, laakiin marka inaan imisaa siistan markaa Wadani?
Balligubadle ilaa iyo
Wadani gebi, Wadani UCID baa ka badanaya Hargeysa.
Idinkoo iga raaliya, waan idin wada salaamaya. Codka Maroodi Jeex yaalla waxa weeye 497,500 oo
May ka goo, waa laga gooyay kale walaal. Inta dhimatay ka goo 480,000 baa laga soo qaaday.
Inta dhimatay ka goo.
Ah, okay.
Wadadkii la gooyey bay raacaysaa inta kale. Inay 1,200,000 bay ahaayeen, 1,200,000 wixii gobolada laga googooyey 97kii waxbaa laga jaray. Marka 480 baa laga soo qaaday. Inay dadka dhintay iyo dadka xanuunsanay, kuwa dhoofay baa meesha xisaabta ku jiray.
Waayo xikmaawiyo abti, marka si kale loo dhigo, codka ka diiwaan gashan gobolada galbeedku waa 70%. Codka ka diiwaan gashan gobolada bariguna waa 30%. Marka si kale oo statistics loo dhigo, 50% ayuu haystaa Kulmiya codka ka diiwaan gashan galbeedka, gobolada galbeedka. Marka Kulmiya wuxuu u baahan yahay marka Kulmiya wuxuu u baahan yahay maxaa la odhan jiray, Cabdo qalad bilxisaab iyo
20. 20. Inaad bal ku celi, inaad bal ku celi. Imsaa tiri, imsaa tiri, imsaan haysanaa baa tiri?
Waxa weeye
Codadka galbeedka 50% buu haystaa Kulmiye.
boqolkiiba 70 ayaa gobolada galbeedka ah. Kulmiya wuxuu haystaa 50% in ka badan. 50% in ka badan. So marka xisaabiyan loo noqdo mathematicskii caadiga ahaa ee caqliga caadiga ahaa, wuxuu u baahan yahay 30% gobolada galbeedka yaalla, 8% only. Intuu Kulmiya ka haystaana gobolada bariga inay 8%.
Marka waa Caynaba, waa inaan Caynaba cod ka helnaa iyo Og. Xataa ciidanka qaranka iskaba daada.
Dee me xataa Burcaynu haysanaa majority-ba.
Oo dee markaa maxaa wadana xiijinaya inaad
Ya, sharaabka caba oo fantaasiyaha dhiga, anagaa idinku idhi ila waan
Inaad su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiiyaa? Dadkii maya. Dadkii ay kaararka ka gubeen, dadkii kaararka may qaadan karaan?
Dee
Maanta waxaan maqlay laba Gabiley markay joogeen xafiiskay ka furteen, inanbaba sheeg soo xitir walaalkayba ka mid ah, 200 oo kaar bay carruurta yareereedkii ku harowsada $200 siiyeen oo agtoodii ku gubeen. Marka anigu su-aasheedu waxa weeyaan, imika codkay kala dagaalamayaan galbeedku waxa weeyaan inay kaararkii urursadaan ee ay gogooyaan.
Maya, eeg, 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 200 iyo 100 iyo accident ku dhacaan wax weyn macno weyn ma samaynayso.
Marka imika qofku hadduu imaado su-aasheedu kaarku marka
There's no effect.
Maya, inaad ar su-aal ilaa anigu garamayna intan ay sheegayaan, idan dadkana way dagaalamayaan. For example ba kasoo qaad, kaararkii waa la qaaday, qofkan wuxuu doonaya inuu codeeyo, muu codeyn karaa mise maya? Inkastoo laleeyahay imika ishababa la codeynaya.
Wuu codeyn karaa, wuu tegi karaa, wuu iga lumo, waa uu iga lumo odhan karaa. Warqad caddeena lasoo siinaya markaaba. Hadda warqad caddeyn ha qaato, wasaaradda arrimaha gudaha ha tago.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose ha tago, ha ka soo qaato warqad caddeyna si ku meel gaara.
Qofku waa registerba, isha unbuu saarayaa, dhan uu soo boodayaaba kaarkiisu.
War niyo statistikan iyo wada niyo xigma bacd dadku xidhe.
Ishuu buu saaraya qofku wuxuu leeyahay, miyaan haysta kaarkii? Haa.
Halkaa yaro sax, halkaa isha.
Waar xigma Xigma waan iyo si fiican u
Haa, isha yaro saar.
Halkaa isha yaro saxo.
sharaxay
Ilaa hadalka ku biiriyaa.
War xigma Si fiican bad baashu sarrex bal nasax barasfeer aduguna.
War xigma waxaad igu celisaa, waxaad igu celisaa Matal marka
Halkaa isha inaad horto. Horta waxaa tiraa horta inaad sii dhegaysano
gobolka
Waa register inadeer, waa la registereeyey.
saaxiib dee intii hore meesha ku jiray.
Ii kaadi inadeer, dadku waa register, waa la registereeyey.
Barasfeero ku xigin aadan bal.
Tuulka iyo labada indhood baa laga sawiray, guluubada indhaha laga sawiray. Qofka meel buu indha saaray, labada indhood baa la sawiray, waa la qaaday. Qof kasta magaciisa, sawirkiisa kurka ah iyo kaadhkiisoo isa saaran iyo ishaasoo sawiran baa register u ah oo computerka taalla, commissionka uu hayo ayaa meesha yaalla.
Marka qofku maba lumi karo markuu saa u istaago
Maya, inaadan xakmaawiyo su-aashaydu imika, for example, anigu iga lumay amba waa laiga gubay, si darada anaa waalan u bixiyey. Imika meeshan fotesta markaan tago, de waan garanaya xaggan iska diiwaangelinaya aan ku codeynayo. Inaadan markaan tago, ma waxay weydiinayaan kaar mise waxaa loo leeyahay magacaaga hebel hebel, ishun bas ka sawiraya oo ii soo baxaysa?
Magacaaga baa la baaraya.
Kaar baa lagu weydiinayaa.
Anaa kaaga jawaabaya inaad halkaas waxaan anaa la shaqeeya
Bal ka barsuweerka bal barsuweerka ka shaqeeye.
Bal aan maqlo Xukmaawi, bal u yar kaadiya. Hay inaadan xikmaawi, in yar baan doonayna ogaada.
Maya. Eeg, in yar baan doonaya inaan idinla wadaago. Qofku markuu meel tago ee uu leeyahay goobtan aan ka register garaysan oo inaan codeeyaan doonaya, dadka goobta jooga dee kuma ogaa inaad ka register garaysan tahay. They need proof inuu bahalkaagii lumay. Waa inaad haysataa wax caddaynaya. Warqadaana waxaa ku siinaysa deegaankaad joogto qaybta qaabilsan dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
dowladda hoose,
Waa fahmay.
Bahalka halkan aan ka diiwaan gashanahay, kaadhkaygu wuu lumay, waa la gubay, kanna waa kii maxay baa la odhanayay, bedel faaqid.
Waa dhowrkaa cisho ka hadhay doorashada.
Markaasaa lagu baadhaya.
Dhowrkaa cisho doorasho ka hadhay. Waa bal barosbeerku muxuu yidhi? Waan ka shaqeeyaa baa buu yidhi be. Haye.
Waa dhegeyso, horta waxaan ku fahansiinayaa ishan baan idin fahansiinaya. Horta ishan waa wax nagu cusub oo hore laguma gelin doorashooyinka hore, ma garanaysaa?
Haye.
Midda kaletee, ishan waxaa ka shaqaynaysaa lixda gobol ee Somaliland waaweyn.
Haye.
Walaa Gabiley baanay tegayn, walaa Balligubadle, walaa maxay hayday Shiikh, walaa adigu waa lixda gobole waaweyn inta Somaliland, lixdan gobole waaweynaadee, gobolka Maroodijeex, gobolka Boorama, saasoo kale ma ogti?
Dee Maroodijeex meel Gabiley ku jiro.
Waaweyn.
Haye.
De Maroodi Jeex haa, horta Gabiley de waxay hoos imanaysaa horta Maroodi Jeex markan dee goboladii waaweynaa ka hadlayno. Marka qofkii Gabiley ka galay ee aan ka arki haysan, horta dee indhihii lama soo saarayo meesha, ishii lamaba geynayaba oo magaalooyinka yaryaaraa dhan lamaba geynayaba oo internetkii baan ka shaqaynayn baa la yidhi, lama geynayo. Marka horta qofkuu ka lumay waa lixdii gobole waaweynaa qofkii ka qaatay weeye qofka macnaha isha ku codaynaya horta.
Magaalo yarba.
Horta taas waa taa oo lama geynayo. Dee maxay hayday, waa lixda gobole waaweyn baa isha laga codaynaya, kumaba jira degmooyinka hoos yimaada, waa lixda gobol gudahooda unoo
Waa xisbiga, waa xisbiga wadanayna kale. Haye.
Dhegeyso, horta taasi waa taa dee, ama wadan ahaado ama Kulmiye ahaadee, wixii de sax unba horta laisku sheegaya loo las tilmaamayaa.
Ku soco inaad haa
Taasi waa taa. In doon horta idin dhegeysanayo, waxaad ka hadlayseen codadka iyo sida loo kala helayo iyo sida loo kala degayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaasoo dhan horta waxaasoo dhanna malaniyo anaa idinka dhowo intiinaba kosabta kama haysataa. Anigu in badan baan waxaan la shaqeynayo kosabta baan ka haystaa.
Balwiil daay.
Anugu inaan anigu kosabta baan ka haystaayo codadka dee inaad isyo dhegeysan oo ixtiraamka horta in qofka la ixtiraamo marka dhegeysigiisa waa
Haye, waxaan codadka waad noo sheegtay halkan statiska, bal ka hadal codadka tirooyinka.
Waan idiin sheegay in adeerle qofku wixii waa la dhegeystaa moogta, wixii ku dhaamo qofka lagama soo jeesto moogta.
Haye.
Ha, codadka waxaad tirahdeen horta sida gobollada loo kala dego. Dee horta waxaan markaan eegayno inaga waxayni waa iska imika waxayni qabiil qabiil bay noqdeenba markaan eegayno dhinaca qabiilka.
Haye.
Waay, Hargeysa waxa yaal baad tiraahdeen 497,000 oo cod.
200
497,000 oo cod sida loo kala leeyahay, anigu dee waan korkan ka wadaya gebigeeda gobolladaba codadka sida loo kala leeyahay.
Haye, bal sheeg.
225,000 Habara walba iskale, 165na reer Garxajis la yidhaahdaa iskale, 64,000na waxaa iskale reerka Arab la yidhaahdo.
Sidaad haye.
Waay, 7,000 waxaa iskale reerka Ayuub, reerka Ayuub la yidhaahdo. 11,000na waxaa iskale reerka Toljecle la yidhaahdo.
Waay.
Waaya, 38,000 kalena waxaa iskale reeraha inala degay adariska kale, ama daarada kale ha ahaadaan ama gabooye ha ahaadaan. Horta
Daaya, daaya.
Mario taata kuu salaamay. Waa nee qabto.
Daaya, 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 daaya.
Hey, hey,
Horta codkii Marood Jeex waa sidaas ku dhan yahay. Codka gobolka Saaxil baa yimi. Codka gobolka Saaxil
Yaa u badanaya markaa codka Maroodijeex markaa yaa u badanaya markaa?
Dee horta waxa u badan waa la garanaya, waan kuu sheegay, habar walba 225 bay leedahay baan ku yidhi.
Oo markaa iyaga Kulmiyaa helaya markaa halkaa. Kulmiyaa helaya.
Dhegeysada ee horta inaad waan isku soo noqon doonaaye. Waayo, codka gobolka Saaxil baa yimi.
Yaa horta sheeg horta yaa u badanaya gobolka horta, ha ka tegin halkaa dee ha ka
Dee waxa u badanaya inaadan xusbiga Kulmiyaa u badanayaba, anaa taa waa qirsanayba, anaaba kuu sheegay inaadan
ninka daaya iska ninka daaya Kulmiyaa hadduu yidhi daaya. Haye, sax.
Inaad waxaan wadnaa waa barbaabula tegiyo, waxaan qaybka Ilaahay bay ku xidhantay ninka soo baxaya warkama haynee.
Statistics caadiga utuba dheer sheegay ahayd
Gobolka
Haye, Saaxil, Saaxil ba Saaxil, haye, Saaxil la.
Gobolka Saaxil baa yimi. Gobolka Saaxil waxay 92,000 oo cod, 55 reerka Habara la yidhaahba iskale, 25na reerka Garxajis iskale, 10,000-na waxaa iskale reerka la yidhahdo Habar Jeclo, 3,000-na waxaa iskale Gabooye, reeraha kale adigu adariska kale. Waaye gobolka Togdheer baa
Halkaa Kulmiyaa ku batay, Kulmiyaa ku batay.
Halkaa Kulmiya ku Habar Walbaa ku batay marka dhinaca reeraha ka eegno haa.
Dee Kulmiya dhe naga daha qabiilka oo inaadan.
Waaye, waxaa yimi gobolkii, waxaa yimi Gobolka Togdheer waxaa yaala 236 baa yaala cod.
Togdheer.
Waaye, 111,000 oo cod waxaa iskale reerka la dhaha Habar Jeclo. 103,000-na waxaa iskale reerka la dhaha Habar Yunis, Garxajis macnaha. Waay, 4,000-na waxaa iskale reerka la dhaha Arab. Waay, 5,000-na waxaa iskale Dhulbahante. 4,000-na waxaa iskale Gabooye, reeraha kale, adariska kale. Gobolka Caynaba waxaa yimi, gobolka Sool baa yimi. Gobolka Sool
Yaa halkaa yaa badinaya marka?
Maxamed Ciise oo dhan.
Halkaa waxaa marka dhinacaas marka la eego
Ciise Maxamed Ciise, Maxamed Ciise.
Marka dee joog, waa ku wada, waa ku wada inaad ira joog dee kumaba dhamayne.
Waa ilaa caawa anaa sugaya.
Yahay inaad dhegeyso ilaa halmaam hadalku ma jiro. 11,000 oo codna, 11,000, 11,000 oo codna waxaa iskale.
Aadan Ciisihii meesha yaallay codkoodii meeye?
Yahay waa ku wada inaad eray dhegeyso horta, dee dhegeysana dhow feedback igu soo celi.
Marka intaa ka tagna baa sii maraysay be.
May, waxba ma hadal kuma jira xikma.
Hayta inaad dhegeyso, 11,000 oo codna waxaa iskale reerka reeraha Habara walla inaad dadka lama qariye, wax qarsoonma maaha waxaan yahay.
Waa yaa badiyay halkaa marka? Ma Kulmiyaa badiyay marka mise Wadani?
Halkaa inaad marka halkaa markaynu eegno waxa badinaya berbaabilita dhinac kasta laga eego, xisbiga Wadani baa ku awood sarreynaya.
Haye, Burco Wadani baa ku awood sarreeya, haye.
Ha waay, waxaanu imanaynaa gobolka la yidhaahdo Sool. Gobolka Sool waxay haystee 90,000, 60,000 way gooyeen oo waxay noqotay Dhulbahanti iyo Soosha barhkii naga gooy bay noqdeen. 35,000 baa soo haray. 35,000 sida caadiga ah waa la kala qaybsanayaa. Ma garatay? Waay, gobolkii Sanaag baa yimi. Gobolka Sanaag waxaa yaala
35-ka inaad xisbiyada u qaybi, xisbiyada u qaybi
Xisbiyada u qaybi.
Waa la kala qaybinaya, waxaan ku uri waa la kala qaybiyey.
Dee qaybi ku jiid.
Qayb ku jiide, ku dhufade Wadani, Kulmiya, UCID.
Waan u kala qaybiyey, waxaan ku uri waan u kala barayba. 15-na waxaa le baalkii, 15-na waxaa la Kulmiya, 15-na Wadani, shanta soo hadhayna Uxud baa yeelanaysaba.
Waay, haye.
Waxaa soo hadhay 120,000.
Sanaag.
Gobolka Sanaag 120,000 baa yaala. 120,000 waxa 120,000 Qarxajis 50,000 buu leeyay, 48-na Habar Jeclaa iskale. Allaahuma salli calaa Maxamed, 10,000-na Warsangeli baa iskale. Adigu codkaasuna saasuu ku dhan yahay. Halkaa waxaa aqlabiyadda, halkaan aqlabiyadda waxaa ku leeyahay xisbiga Wadani.
Waay, doorashadii markaa yaa helay? Doorashadii yaa helay markaa?
Aniga maad ii dhiibi.
Horta mee cidimay helin aarida doorasho ma joogna horta, wuxuunbaa dadku
Haye, tusaale ahaan yaa aqlabiyadda wata dee? Aqlabiyadda yaa wataana waa dad badan ma meega sugaya intaa.
Aqlabiyadda xagga waxaa yeelanaya, aqlabiyaddii waxaa yeelanaya xisbiga loo yaqaano Wadani. Run baynu sheegnaa 70%
Gebiga marka dalka la isku geeyo o dhan.
Maya, weli
Horta dee goboladii mid bay hadhay, Boorama hadhay. Gobolka Boorama waxaa yaala
Go ahead.
Ama Awda loo yaqaano waxaa yaala 181,000 oo cod. 120,000 waxaa iskale xisbiga loo yaqaano Wadani.
Haye.
Habar Jeclo xisaabsanaysa la yaabo. Xisaabta Habar Jeclaa ku darsan ba.
Xisaabta Habar Jeclo Wadani waa iska qaatayba, moogso jeebadu gashadayba.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Fadhina ma aha, fadhina fadhina u sheegina maaha.
Bas haddaba, bas haddaba, bas haddaba, dad kale mega siinaya, waad khalaas, waa dhamaysa.
70% ahayn.
Aniga ilaa caawa sugaya walaal, adigoo mahadsan ma
Bal siiba wadna hadal ay fikirkaaga naliyo.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mawduucyo yani mawduucu mid buu ahaa, laakiin uu yaro kala
Istaadkeen gelaynaa, istaadkeen gelaynaa caawa, waxaan falaqaynaynaa sarooyinka.
Qoladii Wadani codkii Habar Jeclana waa iska qiratay, waa iska qaadatay, buug bay ku qoratay.
Soo dhow, soo dhow, ilaa soo dhow, soo dhow.
Waxaan ka bilaabay Gobolka
Way siiyeenba.
Maa dhow tegaysaa, soo dhow.
Heerka Habar Jeclo heerka lagu qaadanaya miya?
Aniga mee gobol ma dhegeysataan?
Soco siidow, haa, te waa ku maqlaya, sug inaad de inaad
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan
Salaan marka laga yimaado.
Dee sug inaad qof ma hadlay xaaji xaraama suldaan anigu waa ku inaadan.
Gobolka Sanaag baan kasoo.
Xisbiga Kulmiyana waxaa duulinaya Habar Awal. Codka Isaaqa keliya, Somalilandta kalena waa lagu tartamaya. Marka codka Habar Jeclo wuu inoo dhexeeya ee dhulka dhig. Waa midda koowaad. Gobolka Sanaag hadday tahay intaasaad ka leedahay.
Xigmaawi.
Ma maqlaysaa? Gobolka Sanaag intaasaa ka leedahay. Aan hoos ugu daadegno. Hadday sidaa noqoto gobolkaas marka la eego Wadani, haddaan nidhaahno codadka kale dhulkaa la dhigaya oo lagu tartamaya oo
Horta qabiilkay naga daaya gebigiisaba.
Waa war cad taasina. Haddaynu sidaa u eegno
Qabiilka naga daaya. Sidii Xigmaawi ay u istaasgaranayeen iyo maxay awr iyo timo dheere. Qabiilka naga daaya.
Absolutely, waan kugu raacsanayaa.
Maye, qofta oo qabiil kama hadli karaba.
Macna ma sameynaya qabiilku, wax alle wuxuu soo kordhinaya ma jiro.
Waayo xagga siyaasadda ka dhacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu xoogga saaray gobollada galbeedka, leanno gobollada galbeedka 70% codka Somaliland baa yaalla, waana mid la isku raacay.
Waayo, daada kuley dad walaalayn.
Waxayna ka muuqataa siyaasadda madaxweynaha ee odhanaysa Boorame iyo Berberaan israacinaya waa xisbiga waan ururka Hilaac, madaxweynenimadana waa Kulmiye. Hargeysa iyo waxaan israacinayaa Balligubadle, waa ururka Horseed, madaxweynenimadana waa Kulmiye. Maxaan ku dhahdaa, xaggan Burco marka la joogo madaxweynaha iyo siyaasaddiisa iyo xisbigiisu waxay ku ololeeyeen Kulmiye Kulmiye, halka marka la joogo Sanaagna waxay ku ololeeyeen Kulmiye Kaah. Marka waa siyaasad qurux badan oo shacabkuna ku qanceen, halka Wadani la soo istaageen meel walba markay istaagaan labada codba waa Wadani. Waana siyaasadda iminka ay ka daba tegeen ilaa xalay tole aynu arkayna Axmed Cabdikariin Axmed Mooge oo intuu Balligubadle tegey leh waxa weeyaan Horseed Wadani, waana dee baraarug dambe. Marka intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu habka u soo dhigay iyo habkay u socoto xisbiga Kulmiye dhankiisa u foorartaa, ninkii indhaha isqabanayaana isagay u taallaa. Midhaas waa midhaa. Xabadda hore ee labada murashax ee dalka u tartamaya ayaan ku yara noqonaya. Ilaa caawa dhan baan dhegeysanay ilaa fiidkii hore. Waxaan doonaya inaan dhahdo inaadan markay isku dhigmaan baa la isu dhereriyaa. Muuse Biixi Cabdi waxqabadadiisu waa fara badan yihiin, waxaana ka mid ah haddaynu si caqliyana u fakarno dalka Somaliland waxa loo dhiibay iyadoo doolarka lagu sarrifo 11,500 oo shilin, haddana wuxuu gaadhsiiyey 8,500, waa 25% hoos loo dhigay. Waa guul dalka usoo hoyatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadkii laaluushka cunayey iyo dadkii dowladda rifanayey ayuu hangool faraarale kaga qabtay. Waxaa ka mid ah ninka daba taagnaa Ciro ee reer Samatar, magaciisa sax ma aqaanee, ee fideogiisu ku jira meel walbee leh.
Ismaaciil Yare.
Haa, Ismaaciil Yare. Eele eele Ciraa wax lala cuni karaa? Bilaahi calaykum, anigu Jarmalkan joogaa, Somaliland ma joogo, laakiin Somalilander baan ahay. Ninka inadeerkii uga soo horjeestay waxbaa la cunayaa, waan garanayna halka loo wado. Isbeddelka iyo siyaasadda iyo say u wadaana way ku hoodhay. Cabdiraxmaan inaanu siyaasi ahayn anuu Jarmalka joogaa gartay. Sababtaan ku gartay waxay tahay 2012 wuxuu noqday ururka ugu codka badnaa.
Challenge-ga buuxiya kaysa baa xisee.
2017 wuxuu noqday xisbigii labaad ee dalka ugu codka badnaa. 2024 inuuna yidhaahdo xisbi bannaanka taagan, urur bannaanka taagan oo waxaanu ku heshiin karnaaba aanay jirin oonu tartan ku jirnaan la ahay isbahaysi, waa siyaasad fashil oo iska cad ninkii siyaasad wax ka garanaya. Marka intaa laga yimaado, Su-aashu waxay tahay Muuse Biixi Cabdi waa ka siyaasisan yahay Ciro.
Absolutely.
Hadalkaas si fiican u dhegeysta. 52 xildhibaan iyagoo Faysal iyo Ciro helay in doorashada ururada lagu furo oo laysla soo gaadho 2024 iyagay u taalla, leanna wuxuu xeer buu ahaa. Xeerka waxa bedela baarlamaanka wakiilada. Hadday 52-kooda xildhibaan maalinkii fadhiisin lahaayeen oy odhan lahaayeen xeerka sidan iyo sidan yasan ka dhig, Madaxweyne Muuse jiq bay ku ahaan lahayd.
Ma aragtay?
May samaynin.
Waay Statiskian gelina, statiski Xigmaawi ay noo bilaabeen gal inaadeen.
Waa raganimo, raganimo.
Waay, gobollada ka soo bilow. War waay, imika Xigmaawiyow, Xaaji Xaraabi soo Xigmaawiyow, bal statiskii bal iigu celinaad. Anigu waxaan la yaabanahay 200 see loo tuuri karaa dadka dhintay iyo waxaa. Bal iigu celi gobolka Burujeexi.
Codadka ugu badan ee Somaliland laga bixinaya waa galbeed oo waa 70%, waa 70% waa galbeed. Waa 70% waa galbeed, 40-kii soo harayna waxa weeyaan waa bari. Okay, 70% markaa ama 70%-ka codka ee yaalla ee gobolyada galbeedka, 70%-kaasu 50 leeyahay Muuse eegata ama xisbiga Kulmiye.
Ana abaf.
Ha, ama 50%-ka ilaa boqol ama 51%, 52% meelaha ka soo qaad waa qaadanaya xisbiga Kulmiye. Codkaasi waa haystaa, waa 70% uu qaadanayo. Egada 50 ama 51 maxaa soo hadhay? Hadduu 50 qaato, 20% baaba soo hadhay. 20% meel bay qofba geyn karaa? Waa maya. 20% kasi isagoo 70%-gii 50 sita, 8% keliya uga baahan yahay codadka yaalla bariga gebiga ahaanba marka laisku wada daro. 8%, 8% buu uga baahan yahay keliya taba bariga inuu ka qaato. 8% uu ka qaato iyo 50-ka xaggan uu ka qaadanaya, isagu waa wiin Kulmiye.
Waa mid xaqiiqiyana weye, yaan meesha lagu wada murmin. Statiska codadka saas baa loo qiimiyaa, adoo meel kaleba eeginba. Waa qaabkaas waxaa loo dhigaa ama loo kala qaadanaya codadka ama moogta loo kala helaya si kale yaan meel kalena idin sheegin.
Okay, 42 iyo waxa ku kala guulaystay berigi dhutoole iyo 50. Iminkana xisbigii 60% bay noqonaysaa saa anugu statusku markaan eegay.
Imika 60%, 60. Way dhaafaysaaba.
Mid kaloo statisticska ka daran baan idinku darayaa.
Haye.
Ninkii siyaasadda wax ka yaqaana ayaa fahmi karaa, bal u fiirsada.
Waa sheekadii meel macaan bay marasaade oo ka helaba sheekadana.
Suldaan, u fiirsa hadalka. Siyaasiyiinta iyo qoorweynta iyo eelidka iyo caqliga Kulmiye duuliya markastoo ay hadlayaan maxay yidhahdaan? Waxay yidhaahdaan gacantaana waanu ku codaynanaa, gacantaana dalka waanu ku difaacaynaa. Iyadoon garoon lahayn kubad lama ciyaaro. Halka loo tartamaya ee doorashada loogu jiraa waa Somaliland. From maalintay bilaabantay doorashadu ama ay soo dhowaatay 6 bilood ka harsaneyd, miyaad maqashay nin siyaasiya ama mufakira ama indheer garad ama meel fog aradaga oo wadani ka soo jeeda oo ka hadlaya dimuqraadiya iyo doorasho wax dhaafsan, iyagoona dalka waanu difaacaynaa? Miyaad aragtay? Doorashadana waxaa laga doonayaa waa dalka. Bal adigu just imagine.
Shalay iyo maantay lahaayeen.
Ha, miyaad adigu weli miyaad aragtay?
Wax ka dhaceen baan maqlay iyo maanta.
Exactly. Marka halka lagu kala tegay dadku waxayna weli dhaadin. Shacbiga reer Somaliland maanta dhalinyarada 35 jirka ah waxaa lagu qiyaasaa 70%. Waana dad waxbartay. Ka ugu yaray high school buu dhameeyey, hadduu Cerigaabo joogo, hadduu Caynabo joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Salaxley joogo, hadduu Balligubadle joogo, ama Gabiley ama caasimadda Hargeysa ama Boorama ama Saylac. 35% well educated, waxbartay, mass mediaha adduunka la socda, way eegayaan nin walba afkiisa wuxuu ku hadlayo before and after ba hadda shaqaysa. Caqligooga iyo kamaradooduna way soo jeedaa. Waana dad waxbartay oon la qaldi karin. Way og yihiin ka u lisaya wax saxa iyo ka sun waraabinaya. Xaqiiqada marka aynu isdul taagna wey ku socda ilmadareya.
Waayahay, magaalooyinka hadda waxaan qayqaybinaynaa haddaba magaalooyinka markaan Marojeex ayaan sii kala jarjaraynaa. Xigmaawi baan ugu horreysiinaya iyo Xaaji Xaraabe iyo Xigmaawiyow Balligubadle xisbiga Kulmiyi ku helaya, Wadani ku helaya, Ucidi ku helaya, Salaxley ilaa iyo maxay ahayd Garabis, xaggaa u soo kac, saa u soo kac, sidaa Gabiley keen. Markaa Wajaale ku soco bad xaggaa u soo.
Xaaji Xaraawi waa ku xigay, waa cashinaya.
Waay, Xaaji Xaraab xagga barigu nooga sheekeynaya isagu. Xaaji Xaraab, bal ku soco.
Maxaad iga rabtaa, Iftaaxow?
Sida loo kala helayo codadka.
Horta dood taa ku saabsan baan habeen dambe usoo qabanqaabanay TikTok inay ka dhacdo oo live ah. Cali Jibriil ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Waradaad, labadaa nin baa doodaa wada geli doona habeen dambe insha Allah, iyadoo lagu falaqeyn doono tan caawa ka hadlayno ama tan idinku imika ka hadlayseen, iyadoo dadka loo bandhigi doono guulaha uu xisbiga Kulmiye geli doono, uu heli doono markay arkeen, loola iftiimin doono mucaaradku markay arkeen meel walba in lagaga guuleysanayo, Kulmiga kaga guuleysanayo, in ay magaraysaa filimaan kaloo cusub la soo baxeen iminka, hala dagaalamiyo dalkan difaacayna iyo waxaan markii hore ku hadli jirin.
Haddii Ilaahay
Balse laakiin Cabdifataax, waxaan kuu sheegayaa codkii bari yaalay ee berigii Wadani helay maanta ma helayo. Maanta berigii Wadani codku bari ka helay maanta ka heli maayo. Yaanu kii ku xisaabtamin, waayo ma goobihii dagaalaha ka socdo sanduuqyo la geyn maayo.
Waay, eeg, haye, waxaad ii xisaabisaa statuska matalan Burcoo kale Kulmiyi intuu ka helaya, Wadani intuu ka helaya, bal markaad eegto sida ay u sheegayeen qolooyinka kale.
Horta Burco Wadani markaynu eegno iyo Kulmiye way ku tartamayaan. Waayo dadka u codeynaya inta badan Wadani ficil bay ugu codeynayaan ee qadiyadda qaranka ma eegayaan. Laakiin waxaa iyaguna 50% dadka ku nool maxay tahay Burco ay jecel yihiin qarannimada, waa halkii qarankaba laga asaasay oo Kulmiye ayaa islaanta xitaa indhaha iyo Kulmiye xagga siyaasadda bal u fiirso, Wuxuu analysis la samaystay Hilaac, Horseed, Badeeg, oo mid walba u ogolyihin shacabkiisii in codka madaxweynimo Muuse la siiyo. Aya war ma fahamtay? Ururadii kale ee dadka badan haystay ayaa mid walba waxay leeyihiin codka Muusaan siinaynaa. Horta marka hore codkii Muuse wuu helayaa. Xisbigii Kulmiye ururnimadii ma ka soo baxayaa mise dib buu u noqonaya, uu hadhaya, mise wuu soo baxayaa ayaa lasku hayaa. Madaxweyne isagu wuu soo baxayaa, laakiin ururkiisa Kulmiye ma soo baxayaa baa lasku hayaa. Haa, wuu soo baxayaayo. Gobolada bariga aada looga codaynaya Kulmiye, weliba gobolada bariga ayaa aada Kulmiye looga jeceliyo, looga codaynaya, oo Kulmiyu ma aha mid ciyaar ku hadhaya, xisbi ahaan wuu soo baxaya. Laakiin xisbiga loo banaanayo inuu hadhayo oo Wadani.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Urur ahaan kasoo gudbi maayo, xisbi ahaan iman maayo Wadani. Midda kale, mid baan kuu sheegaya, Iftaaxow, Hilaac ururka la yaho uu wata ninkan Samaroon waa quruxda Somaliland iyo sharafta Somaliland hadduu xisbi ahaan usoo gudbo.
Halkeedii baad dhigtay, nader.
Haa, kaasna waxaan ogahay dhalinyaro badan oo reer Sheekh Saxaaqa in ay codkooda xisbi ahaan kaga dhigi doonaan oo dalka jecel, iyagoo inta kaleo dhan iska indhatiraya inay Hilaac
Madaxweynahana ay siinayaan Muuse Biixi, waan arkay.
Haa, Hilaac may inay ka dhigaan xisbi ahaan. Hilaac waa quruxda Somaliland ya.
Waay. Waa ku fahmay, Suldaan.
Waan ku fahmay, Xaaji Xaraabo. Aan halkaagaa yar aan yar xoojiya bas, kelmad ayaan xoojinaya hadalkaagaas. Waxa weeye, intii dimuquraadiyadda Somaliland jirtay waxaa looga codeynayay dalka xisbiye ay hogaaminayaan reer Sheekh Isxaaq. That's mean saddex nin oo ilmaadeeri ay wataan ayaa sida caruuska ay noogu tumi jireen.
Innagu Kulmiye haddayna mar walba Hilaacba inuu soo baxaa ilmaada.
Ayay sida caruuska laynoogu tumi jiray. Marka maanta Hilaac ama reer Boorame waxay xaq inoogu leeyihiin magaalooyinkeenna inaynu inana maanta u tunno, aynu cod siino. Sharaf iyo qurux weeye dalkeenna.
Weliba hadday reer Kulmiye nahay.
Iyo nin waloo caqli loo Somalilander ah, Somalilandernimadaa ka weyn Kulmiye iyo cidyo wadaniba.
Halkaan xabad ku yaro dira madaxweynaha iyo xisbigiisu say usoo dhiseen. Axmed Ismaaciil waa kii dalka ka tegay, yidhi waan ka baxay Hilaac. Iyo kaa xabadaa ku yaro dare.
Waay, bal hadal.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranku intoo loo yeedhay Axmed Ismaaciil oo layidhi kaalay Oo ayaa la yidhi waxaad xisbi waxaad ka dhigtaa nin Saaxil ka soo jeeda, waxaad ka dhigataa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ururka Hilaac.
Iyo balse gudde xaaji.
Kadibna si safe waxaad u helaysaa codka Saaxil yaalla ururnimo iyo codka yaalla Awdal ee ururnimo. Marka ururkaas reer Somalilandta kalena waanu uga fadhinaa, ka Saaxil ahaanna hormuudkoodaanu ahaanana, insha Allah.
Waay, taas waa run.
War ma qabtaa?
Iminka horta anu laba urur baan anugu odhan lahaa, laba waa qaadanaysaa SB oo walaal, laba urur baan odhan lahaa aynu xoogga saarno. Statiska markaan eegno sida madaxtinimada loo helayo, mar walba horta Wadani Kulmiye wuu kusoo baxaya xatiradaa markaan eegno, laakiin baaqiga iyo dadka kale sida inaguna usoo saarnay, gurigii markay saddex qof ka soo baxaan, hal qof ha u codeeyo Kulmiye, hal qofna Hilaac ha u codeeyo, hal qofna ha u codeeyo Horseed, si labada xisbi usoo baxaan. Anaga waa iga talo, waayo dad badan aan la hadlo faamiligayga ama dad badan aan is aragnay, sidaasay ku tuseen. Gurigaaga markay afar qof ka soo baxaan, afartaa qof waa inay laba ay Kulmiyaha u codeeyaanba, labada kale Hilaac iyo Horseed ha kala siiyaan, because waa labada urur ee iminka qadiyadda Somaliland ay ka dhab tahay. De Professor Hilaac waad ogeedeen tii professorka Xamar lagu soo sameeyey ee maxay ahayd, cidla cad uu ka soo guday dhib, isagoo cadhaysan, isagoo xanaaqsan uu soo arkay. Maantana dadka reer Boorama way ogyihiin xisbiga ururka Hilaac inuu soo baxayo. Waxay arkeen Abiib bay arkeen, waxay arkeen Xaamid Jibriil, kuwan xildhibaanada ee iska qaadka iska cunaya, beylahan Xamar ka yimid. Markaan waxaan odhan lahaa Hilaac iyo mujaahidka Cabdilaahi Darawal, labada urur xoogga ha la saaro, waana isku filan yihiin. Gurigana seeskaa laga soo dhisa. Hadday dadka deegaankaasi ee Hargeysa iyo Balligubadle degan iyo Aw degan iyo dadka degan Gabiley iyo maxay Boorama iyo Awdal iyo Salal hadday halkaa ka soo dhisaan, waxba kama waayaan galbe bariga iyo maxay caasimadda iyo Saaxil. Eeg, Waa inay Saaxilna ku xisaabtamaan, caasimadii hareeraheeda ku xisaabtamaan, laakiin iyagu ay issoo dhisaan oo ay 90% ay kusoo baxaan. Markaa statiskii marka anugu haddaba yar galanayo SB ba igu xigay niyo Balligubadle Kulmiye horta isagaa 70% helaya marka ay noqoto madaxweyne ahaan, xisbi ahaan, urur ahaanna waxaa helaya Horseed. Halkaa Horseed baa Kulmiye ku garaacay. Wadanina dee wuxuu helayaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban qof helo, ilaa xoogaa ilaa 20,000 helo meesha uu ka helo. Inta galbeedkaa kala wad aragtaa dee markaas Sayla, Garabis, maxaa yeelay xuduudda dhinacan kale, Sootolow, Wajaale, Gabiley, xaggaa ka soo gal, sidaa u kac Boorame, xaggan haddana soo leexo Arabsiya, Agabar, Balaaya, caynkan